Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway ayaa $66,000 ugu deeqay dadka ay saameysay fatahaadda webiyada ee gobolka Hiiraan. Waryaheena Xasan Rasta ayaa warkaasna inooga soo diray dalka Norway.
Waxaa magaalada Oslo lagu soo gebagabeeyey ururintii dhaqaale ay wadeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee lagu caawinayey dadkii Soomaaliyeed ee dhibtu ka soo gaartay masiibadii fatahaadda webiga Shabeelle uu u geystay dhowaan magaalada Beledweyne. Waxaanay jaaliyadda Norway, guddiga gurmadka masiibo, hay-adda Xanaano, Masjidka Towfiiq iyo maraakiista kale ee dalka Norway soo ururiyeen dhaqaale lacag dhan 570,736 karoon oo u dhiganta $66,813, taasoo loo diray guddiga masiibe ee gobolka Hiiraan si loo gaarsiiyo dhaqaalahaasi ay ururiyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Norway walaalihii dhibtu ka soo gaartay fatahaddii webiga Shabeelle uu u geystay magaalada Beledweyne.
Maanta waxaa halkan fadhiya guddiga gurmadka masiibooyinka Norway, waxayna halkan maanta isugu yimideen inay soo gabagabeeyaan barnaamijkii baryahan ay wadeen, barnaamijkaasoo ahaa gurmadkii fatahaadda magaalada Beledweyne. Sidaa daraaddeed ayaa maanta waxaan halkan isugu nimid inaanu soo gabagabayno wixii dadka muslimiinta ee reer Norway ee Soomaalida iyo dad kastoo wax sadaqaystay ay soo aruuriyeen inaan u gudbino magaalada Beledweyne.
Totalka guud waxa uu sheegayaa ee karoonka soo aruuray 570,736, 570,736, oo u dhiganta markii loo eego sarifka maanta ah $66,813.
Tawfiiq ha noqoto, maraakiista ha noqoto, lacagu ka yimaadeen guddiga ha noqoto, mar labaad waxaan leeyahay aad iyo aad waa mahadsan yihiin. Sidaas haddii la isu kaashado oo wax walboo yimaada la isaga kaashadana, miro dhal fiicana soo baxaya. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed iskaashiga iyo wanaagga u bilowday inuu hore usii socdo.
Innagaa isxil saarnay, maynu kala lihin madax iyo minjo, yacni cid cid xukunta maynu lihin, qof waliba naftiisa isagaa xukuma. In koox isku xidhan oo hor Ilaahay isugu xidhan baynu nahay, oo lacagihii horena sidaa ku uruuriyey, tanna sidaa ku uruuriyey, kuna uruurin doona insha Allahu mustaqbalkana. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa dumarka hablaheenna sharafta leh oo wixii raashin la karinayey iyo wixii koombooyin la qaadayey iyo wixii hawl la waday iyagu lafdhabar u ahaa. Ilaahay khayr ha siiyo, waan u mahadnaqayaa, mar walbana waan garab taaganahay hablaheenna, waana udubdhexaadka nolosheenna, waynu ognahay.
Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Norway ee nagu gargaartay, nala garab istaagtay awooddan iyo dhaqaalahan tirada badan ee mar walba oo dhibaato ay timaado dadkooda u istaago. Haddaydan idinka ahayn, mayna noo suurta gasheen inaan lacag intaan la aan aruurino ama aan u gudbino dadkii dhibaatada ay soo gaartay. Waxaa kaloon mahad u celinayaa, Ilaahay baa mahad iskale, masaajidka Towfiiq.
Xasan Rasta, SNTV, Oslo, Norway.